Isimada dhaqanka beesha Samaroon oo muddooyinkii dambe ku howlanaa tallaabooyino kala duwan oo ka dhana xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa markii ugu horreysay qaaday go'aan culus oo ka dhana xukuumadda, kadib markii ay sheegeen in madaxweyne Ciro uu ku bareeray inuu qaado tallaabooyino uu si gaar ah ugu beegsanayo waxgaradka beesha Samaroon, islamarkaana uu ku doonayo in gebi ahaanba saameyntooda uu meesha ka saaro. Odayaasha dhaqanka ayaa sheegay in tallaabadan ay tahay mid ay si weyn uga wada shaqaynayaan siyaasiyiinta iyo guud ahaanba mas-uuliyiinta sare ee xisbiga Kulmiye, waa xisbiga Wadani, kuwaasi oo si toosa u qaadaya tallaabooyino meesha looga saarayo saameynta marka loo eego ee xubnaha sarsare ee odayaasha dhaqanka iyo dhallinyarada beesha Samaroon ee gobolka Awdal. Muddooyinkii dambe abaabulkan xooggan ayaa si weyn uga soconaya magaalada Sayla, halkaasi oo ay sameynayaan shacabka, waxgaradka iyo guud ahaanba dhinacyada kala duwan tallaabooyino ay kaga soo horjeedaan xukuumadda Ciro oo ay sheegeen inay qaaday tallaabooyino ay kusii kala fogaanayaan, islamarkaana muujinaysa xaaladaha kala duwan ee waqti xaadirkanba sida tooska ah halkaasi ee uga taagan. Arrintan markaa la eego waxa ay muujinaysaa in dhinacyadu ay si toosa muddooyinkii dambeba u muujinayeen, islamarkaana ay kusoo bandhigayeen xaaladihii ugu dambeeyey ee sida tooska ah halkaasi loogu muujinayo. Isimada dhaqanka beesha Samaroon ayaana ku howlan inay qaadaan tallaabooyino waaweyn oo ay si toosa kaga hortagayaan go'aanada iyo tallaabooyinada kala duwan ee ay qaadayso xukuumadda markaasi Wadani oo ugu horeeyo madaxweynaha Somaliland. Arrintan waxaa loo arkaa inay tahay mid ay kusoo bandhigayaan saameyntooda, kagana hortagayaan tallaabo kasta oo ay dhinacyadu qaadayaan. Inta badan abaabulka xoogan ee ay wadaan marka loo eego waxgaradka beesha Samaroon ayaa waxa uu si weyn uga dhigan yahay in waxgaradku iminka ay gebi ahaanba kasoo horjeedaan tallaabooyinada kala duwan ee la qaadayo iyo guud ahaanba go'aanada ay dhinacyadu soo bandhigayaan. Arrintan oo loo arko inay tahay mid sii xoojinaysa xaaladaha kala jaadka ah ee dhinacyadu ay isku hayaan. Isimada dhaqanka waxay garab weyn ka helayaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah, kuwaasi oo si cad u sheegay in gebi ahaanba ay ka hortagayaan tallaabooyinada kala duwan ee sida gaarka ah loogu beegsanayo waxgaradka beesha Samaroon ee gobolka Awdal. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ah ee xisbiyada Kulmiye iyo Ka ayaa xukuumadda u soo jeediyey inay la fadhiisato waxgaradkan oo ay kala hadasho tabashadooda iyo waxyaabaha ay ku dhaliilayaan xukuumadda, laakiin waqti xaadirkan aan loo baahnayn in tallaabo midaasi ka duwan la qaado, iyadoo dhinacyadu ay ka fiirinayaan tallaabooyino kale oo ay si toos ah ugu soo bandhigayaan. Arrintan ayaa waxa ay noqotay mid saameyn weyn dhalisay kadib markii mucaaradku ay garab weyn u muujiyeen xubnaha odayaasha dhaqanka beesha Samaroon, islamarkaana ay si cad u sheegeen in dhinacyadu ay markaasi muujinayaan xaaladaha kala duwan ee sida tooska ah halkaasi loogu soo bandhigayo. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa muujinaya in muddooyinkii dambeba ay sida tooska ah ee dhinacyadu ku muujinayeen xaaladahooda, islamarkaana ay kusoo bandhigayeen tallaabooyino kala duwan oo ay si toos ah markaasi ugu muujinayaan in go'aankoodu uu bannaanka yimaado. Waxgaradka ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisuba inay bilowday in gacanqaad toos ah lagula kaco waxgaradka beesha Samaroon, iyada oo la adeegsanayo ciidamo hubaysan, islamarkaana ujeedka uu yahay in si gaara beeshan loo beegsado. Arrintan ayay ku sheegeen haddii aan laga baaqsanin in dhibaato weyn ay abuureyso, islamarkaana ay horseedi doonto tallaabooyino hor leh oo ay dhinacyadu markaasi muujinayaan xaaladahooda. Waxay sidoo kale bannaanka soo dhigeen haddii aan si toosa looga hortagin waxyaabaha kala duwan ee keeni kara isku dhacyada isimada dhaqanka, siyaasiyiinta iyo waxgaradka, in sidoo kale ay muujinayso xaaladaha waqti xaadirkan jira ee u baahan in xal deg dega laga gaaro oo dhinacyadu ay si toosa uga hortagaan. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa dhankooda waxa ay sheegeen in madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisuba ay qaadayaan tallaabooyino ay kusii kala fogaanayaan waxgaradka iyo dhinacyada kala duwan, iyadoo taa beddelkeeda loo baahnaa in madaxweynuhu uu kala tashto waxgaradku tallaabooyinada ay qaadayaan iyo sida ay ku muujinayaan xaaladahooda, iyadoo dhinaca kalena la eegayo sida markaasi loo soo bandhigayo tallaabooyinada kala duwan ee ay dhinacyadu qaadayaan. Arrintan ayaa waxa ay noqotay mid markaasi soo bandhigaysa In go'aano waaweyn la gaarayo. Waxay sidoo kale dhinacyadu muujinayaan xaaladaha jira oo u baahan in xal degdega laga gaaro, oo ay dhinacyadu markaasi muujiyaan tallaabooyinada kala duwan ee sida tooska ah loo soo bandhigayo. Siyaasiyiinta qaarkood ayaa la tilmaamayaa in muddooyinkii dambeba ay ku howlanaayeen qorshayaal iyo tallaabooyino waaweyn oo ay si toosa ugu soo bandhigayaan go'aankooda, taasi oo lagu sheegay inay tahay mid muujinaysa xaaladaha jira oo muddooyinkii dambeba ay si toosa dhinacyadu uga wada shaqaynayeen oo ay ku tilmaamayeen in ay muujinayaan xaaladahooda, si toosana ay u soo bandhigayaan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xubnaha golihiisa wasiirada ayaa wajahaya eedo waaweyn oo muddooyinkii dambeba ay si toosa usoo bandhigayeen, waxaana la muujinayaa in dhinacyadu ay la kulmayaan dhaleecooyin kaga imaanaya qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka iyo xubno kale oo si toosa usoo bandhigaya in xukuumaddu ay qaadayso tallaabooyino ee sii kala fogeynaya dhinacyada kala duwan, islamarkaana muujinaya xaaladaha waqti xaadirkan jira. Inta badan ee siyaasiyiinta iyo xubnaha kale ayaa muujinaya in muddooyinkii dambeba ay markaasi tilmaamayeen xaaladahooda oo si deg dega halkaasi uga taagnaa. Waxay dhinacyadu sheegayaan in xal deg dega laga gelayo arrimaha jira oo muddooyinkii dambeba si toosa usii xoogeysanayay, taasi oo ay ku sheegeen haddii aan iminka laga hortegin in ay abuuri karto dhibaato weyn oo markaasi ka imaan karta gobolka Awdal, maadaama waxgaradkoodii ay iyagu bannaanka yimaadeen oo ay tibaaxayaan inay ka hortegayaan tallaabo kasta oo waxgaradkaasi ee lagula kacayo. Abaabulkan xoogan ayaa lagu sheegay inuu yahay mid aan la dhayalsan karin, maadaama waxgaradka iyo siyaasiyiintuba ay si toosa usoo bandhigeen qorshayaashooda oo ay ku muujinayaan xaaladihii ugu dambeeyey ee dhinacyadu ay markaasi kusoo bandhigayeen. Arrintan ayaa loo arkaa inay tahay mid ka turjumaysa xaaladaha waqti xaadirkan jira, go'aanada sida tooska ah loo soo bandhigayo iyo sida dhinacyadu ay ku muujinayaan ee go'aanadooda oo muddooyinkii dambeba ay si toosa markaasi ku muujinayeen. Inta badan siyaasiyiinta iyo waxgaradka ayaa tibaaxaya in arrimahaasi oo idilba ay noqdeen kuwo si toosa muddooyinkii dambe loo tabinayay, waxaana muuqanaysaa in dhinacyadu ay ka wada shaqaynayaan oo ay muujinayaan xaaladahooda iyo sida markaasi ay kaga go-an tahay inay usoo bandhigaan tallaabooyinada kala duwan ee sida tooska ah loo muujinayo. Inta badan siyaasiyiinta iyo waxgaradka ayaa la rumaysan yahay inay qaadeen dhowr tallaabo oo waaweyn oo ay ku dhaleeceynayaan xukuumadda Somaliland, waxaana tallaabadaasi loo arkaa inay tahay mid markaasi muujinaysa in muddooyinkii dambeba lagu howlanaa qorshayaal iyo tallaabooyino kale oo si weyn halkaasi ee loogu soo bandhigayay. Sida la xaqiijiyey, madaxweynaha Somaliland ayaa la rumaysan yahay in waqti xaadirkan uu dalbanayo la kulanka waxgaradka iyo dhinacyada kala duwan, isagoo ka codsanaya in uu kala hadlo waxyaabaha laysku hayo, maadaama abaabulkooda uu noqday mid ay si toos ah muddooyinkii dambe usoo bandhigayeen kana turjumayeen in dhinacyadu markaasi ay muujiyaan ee go'aanadooda. Waa hagaag, barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynayaa ee nabadgelyo.